Dadaal loogu jiray in bulshada lagaga haqabtiro adeegyada ka jawaabista duruufaha caafimaadka ayaa maamulka Gaarisa waxa uu maanta daafuray mashruuca E Plus Emergency Service oo ah ambalaasyo ka howlgeli doona meelaha fogfog ee ismaamulkani Gaarisa. Mashruucani ayaa la rabaa in lagu xaliyo hooyooyinka umul raaca ugu dhinta magaalooyinka fogfog kadib markay waayaan adeeg caafimaad oo deg deg ah, fooshuna ay qabato, islamarkaasina umulisadu ay u xalweydo in adeegani lagu kala badbaadiyo hooyada iyo ilmaheeda, kaasi oo dhexdiisa ay ku diyaarsan tahay adeegyadii aas-aasiga ama ambalaasyada dhexdooda ay ku diyaarsan yihiin adeegyadii aas-aasiga iyo welibana kalkaalisada. Gabanaha ismaamulkani Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa maanta shan baabuur oo ah kuwa gurmadka caafimaadka ee deg deg ah caalamka u lalmiyey, kuwaasi oo u dhaqaaqay in ay u adeegaan xoola dhaqatada iyo welibana dadka tuula jooga ah.
Gawaaridan waagii hore ana meesha aan joogi jiray shaqo badan bay qabteen, shaqo aad u fiican ayay qabteen oo fara badan oo ku saabsan inay ay gaaraan meelaha ugu shishe ee countiyaasha oo markaa ay khidmaddan oo loo baahan yahay. Gawaarida arkaysiin ayagaa waxay yihiinba cisbitaal oo mutakaamil ah. Gudaha gaari kasta maaragtay waa dhisan yahay, waa qalabaysan yahay, systemkii ayuu wataa, takhaatiirtii baa ku jiraan oo paramedics ah, oo marka ayaga meeshii maamo ay oga baahato in maaragtay ay ama fool ama xanuun kale uu qabto ay markiiba ku ordaayiin. Marka hadda maanta shan gaari baan ka soo ceshanay oo aan soo kiraysanay oo aan u diraynaa shanta qaybood maarata subcountiyaasha kuwa ugu dardarana u diraynaa meelaha ugu fog fog si markaa ay dadkii ugu adeegaan. Muraadka maanta aan iskugu imaanay kaas weeyaan, in ay gawaaridaas shaqo fiican noo qabtaan. Waagii horena shaqo fiican bay qabteen. Reer Gaarisa waa la socoteen, waaga ayada ah maamooyinka dhiman jiray oo umulraaca ku dhici jiray aad buu u yaraaday Ilaahay fadligiis, laakiin hadda wuu kordhay. Hadda waxaan doonaynaa inaan maaragtay aan soo yarayno insha Allah. Gawaarida Ilaahay baana noo soo yarayn karaa, annagoo gawaaridana kaalmaysanayno oo markaba dadka ay gaarayiin. Waxaan rajaynaynaa maaragtay countigeena inuu ka soo yaraado umulraaca iyo carruurta maaragtay yarka ay dhammaanayiin oo daawo la'aan marka aan la gaari karin. Ilaa maxaa yeelay dispensary ama cisbitaal meel kasta lagama dhisi karo. Marka inay kuwan ordaan oo meesha ay gaaraan ayaa muhiimadda ah. Marka maanta saasaan hawshaasaan u imaanay, maanta muraadkaasaan fulinhaynaa. Reer Gaarisa nala ogaada.
Nadiif Jaamac ayaa horaan sanadkii 2014-kii heshiiskan lamid ah oo uu la galay hay-adda Kenya Red Cross oo ay ka wada shaqaynayeen adeegani gurmadka deg dega ah uu sababay in loo maxkamadeeyo.